Soo noqda macna qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Tolisso oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon xilli Paris Saint-Germain ay soo bandhigtay ciyaaryahanka Vitinha ee Porto u ciyaara. Inter Milan oo si official u shaacisay laba saxiix, waa Onana iyo Henrikh Mkhitaryan. Tottenham Hotspur oo si rasmiya ula saxiixatay ciyaaryahanka Richarlison, tijaabada caafimaadna marsiisay, iyo Barcelona oo dalab 50 milyan gaariya ka gudbisay Robert Lewandowski. Haddii aan muuqaalka ka heshano, like gari kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa si rasmiya u shaacisay inay la saxiixdeen xidigii hore Everton iyo xulka Brazil Richarlison. Ninkan ayaa lacag gaaraya 60 milyan ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Spurska, xilli ninkan la shaaciyey inay tijaabada caafimaad marsiiyeen oo tijaabada caafimaadna wuxuu ku maray dalkiisa Brazil. Ninkan Richarlison ayaa ku biiray hadda Tottenham, waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurs. Macalin Antonio Conte ayaa dib u dhis weyn ku wada kooxda kubadda cagta Tottenham. Hadda wuxuu gacanta ku hayaa laba saxiix oo waaweyn, xillina laba kale ay qaateen. Marka Richarlison iyo Are iyo ninka lagu magacaabo ninka Croatianka ahay ayay saan Perisic ahay ayay saan ku hayaano. Marka Tottenham way isdhisayaano. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa si rasmi ah u shaacisay saxiixyada kale ah Onana iyo Henrikh Mkhitaryan. Labadan ayaa ka kala yimid kooxaha Ajax iyo kooxda kubadda cagta Rome. Ninka Onana ah waa goolhayo fantastic ah. Inter Milan Handanovic ayaa ka duqoobay oo fasaxayaan. Marka waxay rabaan inay booskiisa ku bedelaan ninkan Onana laleeyahay oo Ajax u ciyaara. Marka Inter Milan waxaa kaloo la sheegaya in Romelu Lukaku loo dhiibayo lambarka 90aad. Lambarka 90aad ayaa ninkan u qaadan doona kooxda kubadda cagta Inter. Lukaku iyo Onana iyo Henrikh Mkhitaryan waa saxiixyada rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay saxiixooda cusub ee Tolisso, waxayna la gaareen heshiis gaaraya tan iyo 2027. Ninkan ayaa ka yimid kooxda kubadda cagta ee Bavarianka ee Bayern Munchen. Marka Tolissona waa nin ka tirsan Olympique Lyon, wuxuuna la gaaray heshiis muddo dheer ah. Marka arrinta Bayern Munchenna, Robert Lewandowski waxay dalab ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag gaaraysa 50 milyan. Ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ka tago oo Barcelona ku biiro, laakiin Bayern Munchen ma doonayaan ninkan inay fasaxaan oo waxay rabaan inay Barcelona ku adkeeyaano. Ninkan halka sana heshiiskiisa u dhiman ayay rabaan inay dhammaystiraan oo ninkan sii joogo xilli ciyaareedkan, laakiinse asiga ayaa taagan, waa baxaya. Tababarkii xitaa ee Bayern Munchen ciyaartooydooda moo soo xaadirin, kamana soo qaybgelin bandhigii funaanadaha ee xilli ciyaareedka cusub. Barcelonana waxay chance u haysataa ninkan inay la saxiixato. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa soo bandhigtay saxiixa cusub ee Vitinha. Ninkan ee Porto ay ka keeneen ayay kula soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Porto lacag gaaraysa 22 milyan. Ninkan waa nin fantastic oo khadka dhexe ka ciyaara. Paris Saint-Germain si rasmi ayay u shaaciyeen saxiixan. Haddii aa muuqaalka noola gari kanaka subscribe noo saar.